فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلمة عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo beryahan baragaagaabsata. Dagaalka Galmudug ayaan diiradda saari doonnaa caawa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Inkastoo telefoon isoo gelayaa sirdoon uu jiro aan doonayana inaan ka jawaabo idinkoo raalli ah. Soo dhow, labadeennaa isku maqan, life aan ku jiraa, iigu dar, ku dar. Keligaan ku maqlaa, haa, ku dar. Waa aadaan u fahmay. Warka uu dhan yahay waa sii wadaa marka hawsha insha Allah. Baas maanu sheegine mar kale barinaya ma barideen. Galmudug ayaan diiradda saari doonnaa halka ay dhamacda guduudan ay ka karkarayso. Magaalada Baydhabose caawa waxaa lagu toogtay laba askari oo ka soo jeeda isla deegaanka ayaa lagu dilay. Waxaa dagaalamaya Galmudug ku dagaalamaya waa labadaa nin, waa Farmaajo iyo Deni. Sida aan hore idinkugu sheegnayna dagaallo ayaa laga hurin doonaa gobollo badan ay ka midka yihiin sida Hiiraan, Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Kismaayo oo dad lagu layn doono. Waxaan sii sheegnay Kenya nafsadeeda in duqeymo ay bilaabi doonto ilaa iyo 12-ka Oktoobarna maxkamadda adduunka baddaasi ay soo xugminayso Soomaaliya in badan qolyaha Villa Soomaaliya jooga in neefta lagu dhejin doono, meel badanna dab looga shidi doono. Sidaasaan idiin sheegnay. Dagaalka Galmudug xaggee buu salka ku hayaa? Intaynan u gelin, saadaal baan sii dhiibnay xildhibaanada ka soo geli doona aqalka sare, Muruge iyo Macluul iyo kuwa mucaaradka ah. Waxaan ku qiyaasnay statisticska mucaaradka inay heli doonaan hadday u badato 19, kuwa kalena ay heli doonaan 34 ama 35. Doorashadii ugu dambeysay hadda Somaliland waxaanu tilmaannay maalmo ka hor iyo bil ka hor, waxaan sii sheegnay in 7 iyo 4 ay u kala ridan doonaan qiyaasta ugu dhow. Laakiin hadda haddaan ku noqonno maalmihii ugu dambeeyena waxaan sheegay shan kursi in lagu tartami doono mucaaradka iyo muxaafidkaba.
Hal kursina loo xiri doono Cabdi Xaashi, shanta kursi ee kalena Nabad iyo Nolol aan lagula tartami doonin. Sidaasaan sheegnay, sidiina way dhacday. Cabdi Xaashi kursigiisii waa loo xiray, waxaa soo haray shantii kursi. Shanta kursi waa lagu tartamay. Shanta kursi waxaa loo kala ritay macaakan Cabdi Xaashi marka lagu daro 3 iyo 3, iyadoo dadka Dubbe ay aada ugu wareereen wasiirka warfaafinta, laakiin Dubbe uu yahay Nabad iyo Nolol inta uu inta taagan, taasoo ka dhigan shantii dambe ee soo baxdayna shalay in Qadar Guuleed oo barax tiran ay ahaayeen. 5 lagu daray 3, xisaabtu waa 8, inkastoo tirada la iga badiyo. Welibana hadda waxaa socota magaalada Muqdisho Cabdi Xaashi inuu ka soo huleelaayo qolyaha mucaaradka, uu kusoo biiraayo qolyaha Nabar iyo Naxdin ama Muruge iyo Macluul, taasoo ka dhigan dagaalkii isaga iyo Rooble dhex maray. Rooble markii Afisyooni hadda ka hor awoodda uu haystay uu yidhi Cabdi Xaashi hadduu maqnaado looma joojinayo qof maqan, tii isagoo ka tibil qaadanaya Cabdi Xaashi Villa Soomaaliya ayuu iska xaadirinayaa saacadaha soo socda. Horta intaasi waa fahamteen. Dubbana kursigiisuu ku ilaashanayay. Macnaheedu marka 9 kursi waaye qolyaha Nabar iyo Naxdin ay qaateen, 2 kursina mucaaradkaa qaatay. Sidaasaa loogu kala baxay doorashada. Iyaduna macnihii aqalka hoose waxaa macnihii sida qoran badinaya qolyaha Muruge iyo Macluul, sababtaasaana keenaysa dagaallo badan in la furo, iyadoo baddana Kenya loo shaqaynayo. Isku soo oo soo wada duub dagaaladii aan tilmaannay Hiiraan, si laba meel doorasho aan uga dhicin Hiiraan, macnihii ilaa iyo hadda sanitaradeeda ma la la'yahay? Waa yahay. Galmudug dagaalama lagu furay. Axmed Madoobe oo sakaraad ah isaguna dhuxusha si kastoo u dhoofiyo dhibaato ma sameeyey. Rooble afgembigii uu isku dayay muxuu ku soo idlaaday? In gacmaha laga xiray. Waxaan idiin sheegnay ra'iisal wasaaraha in gacmaha laga xiri doono, baagamuundo laga dhigi doono, halkaa fadhiiso la dhihi doono, doorashadana aanu shaqo ku lahayn oo laga boodi doono. Waxaan ku darnay ra'iisal wasaaruhu in idaacadda uu ka dhihi doono anigu shaqadaydu waa doorasho oo keliya, isagoo gacmaha ka xiran aan laga furin. Fagaarayaasha ma ka dhahay daraad doorasho, doorasho kow, doorasho labo, doorasho saddex ma yiri mise ma dhihin? Adinkaa noo markhaati furaaya. Hadda waxaa socota in ra'iisal wasaaraha isbuuca soo socda oo ku beegan maalinta macnihii berri ah waan waantii in dib loo bilaabo, uu ku doonayo awooddiisa in dib loo soo celiyo. Waxaanu kalootoo sheegnay in kiiska Ikraan Tahliil uu ka boodi doono ra'iisal wasaaraha. Fagaaraha ma ka yiri doraad Ikraan Tahliil kiiskeeda hay-adaha amniga ayaan macnihii u xil saarnay, aan uga tagnay? Weliba sirdoonnada isoo wacahaya. Hallow, lifeaan ku jiraa, maxaa igu dari lahayd oo deg dega? Labadeena ismaqlayn keliya. Okay, aad iyo aad. Hay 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 hay, isku soo wada duub. Ra'iisal wasaaraha afkiisu ma ka yiri Ikraan Tahliil kiiskeeda laamaha amnigaan uga dambaynaynaa? Hadda marka waxaa socota Rooble waan waan iyo wadahadal kale in uu doonayo in la furo. Wadahadalkaasi berri ayuu bilaaban doonaa, balse 12-ka Oktoobar oo aanay dhammaanin, maxkamadaasi dhan aan loo ridin, waxa uu doonaya awooddiisa in loo soo celiyo ma heli doono, waa la meermeerin doonaa. Intaasi waan isla fahmnay. Dagaalka Galmudugaan aadaynaa marka barta ay ka ololayso ayaanu eegi doonaa. Dagaalka Galmudug yaa abaabulay, yaa ka dambeeya, waan sheegaynaa. Horeyna waan u sheegnay dagaallo inay ka dhici doonaan. Nin ay dadka aad aanay u ogeyn oo la yidhahdo Cali Ciid, Cali Ciid oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo Qoorqoor ku xiga, kana soo jeeda Caabud Waaq oo Mareexaan ah, ayaa horta shaqada ugu badan u qabtay Kenya iyo Puntland dagaalka Galmudug.
Ninkaasi magaalada Muqdisho hadda inuu joogo ayay maanta wariyaan, waxayna u badan tahay jagada in laga qaado. Waxaa kaleetoo caawiyey oo ka wada shaqeeyey nin ay dhahaan Fiqi, oo isagu wasiirka amniga Galmudug ku magacaaban oo Sacad Cabdalla ah, iyo Sanyare, guddoomiyaha Mudug ee dhanka Majeerteenka ama Daaroodka Puntland. Waana markii hubka sagaalka tignikada ah lagu wareejinayo Fiqi. Abaabulkaas ayaa socday. Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Shaakir ama yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan, ma iskooday dagaal uga fureen Galmudug? Maskaxdooda miyay Turkiga iyo Kenya ay uga soo baxeen? Maya. Waxaa soo abaabulay oo dhabarka ka soo taabtay lamber 1 Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dagaalka ka socda Galmudug isaga ayaa gacan weyn ku leh, maadaama doorashadii farihiis ay ka baxday, dalkii uu afgembin waayey. Ujeeddadiisu waxaa weeye in dagaalkaasi uu ku baajiyo. Waxaa laga cararaayana waxaa weeye kuraasta ugu badan ee ka soo bixi doonta Galmudug haddii Qoorqoor uu joogo meeshaasi, siiba Habargidir waxay ka soo geli doonaan Galmudug bay ka soo geli doonaan. Habargidirta 11 qabiil baa degan Galmudug, laakiin Habargidirta taageersan ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, meesha ay ka soo geli doonaan waa Galmudug. Haddaba sideebaa doorashadii fawdo loogu furaa? Labadii meelood doorashada lagu qaban lahaa sidee loo baajiyaa, hal meel looga dhiga haddaan la wada baajin karin, maadaama Farmaajo iyo tiimkiisa ay ku soo baxayaan? Dagaalku waa kaas. Haddaba ra-iisul wasaaruhu 17 tignika ah beeshiisi Sacad ay soo waariday, uu soo abaabulay, ayaa Ehlu Sunna gacanta loo geliyey. Yaa diyaariyey? Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Sacad reer Hilowle ah, meelaha lagu dagaalamayana u badan Shabaabka, Wisil iyo dhulkaasi dadka qaxootiga maanta ku noqday dadkiisu ay u badan yihiin ilaa iyo Bandiiradley. Haddaba waxaa kaleetoo jira in Sheekh Shaakir markii dhabarka laga soo taabtay ee siyaaro ayaan u soconnaa ay ku yimaadeen aaggan Hurshe, markaasi kadib abaabul ay isu beddelaayeen in $150,000 Puntland Majeerteenka ay soo siiyeen. Aniga marka aan leeyahay war Hawiye xor ma ahan, waxba yaysan Raxaweyn caynin, meeshaasaan ka duulayaa. Waxaan ka duulayaa dagaalka haddii iyagu maskaxdooda ay abaabuli lahaayeen waxbay ahaan lahayd, laakiin isla ninkii 1920kii Keenidiid Cali Yuusuf Hobyo ku gumaysanayey intuu saf geliyo ay u qaadi jireen heestii ahayd "Ninka saarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye." 2007diina ciidamadii Itoobiya ku gooyey asluubta warshadaha ilaa iyo Bakaaraha, meeshaad ogeyd oto-otada iyo macnihii miisaanka dhuxusha unbaa godadkana qota yidhi. Haddana isla isagii baa shiiqii dhammaa culimadii soo dagaalgeliyey. Marka macnihii dagaalka haddii iskooda ay u abaabuli lahaayeen xitaa wax macnihii way fiicnaan lahayd, laakiin waa dagaal loo soo dhiibay. Waa ka'annama kii magaalada Muqdisho daraad godadka qodqoda la yidhi kii weeye, waxba iskama beddelin. Barrey bartii bay fadhiday waay waa yahay. Haddaba Fiqi shaqada uu qabtay waa maxay? Fiqi Sanyare ayuu hub ka soo qaaday, furfurna wuu ku samaynayay nidaamka Qoorqoor ee Farmaajo meesha dhistay. Farmaajona wuxuu ku Qoorqoorna wuxuu ku dhaartay Farmaajo inuu abaalkiisa u gudi doono, maadaama Galmudug uu geeyey waxna ka dhigay. Waxa loo ordaayana kursiga ay tahay in marnaba aan laga ridanin, Farmaajona inuu soo celiyo wacad ku maray.
Habaar lagu kari waa isagana wax walbaa loo sheegay. Haddaba nimanka suufiyaasha ah Hurshe waxaa la yidhi dagaal haddii aad ka abaabulaysaan ma doonaynee naga baxa. Xaggay tageen? Bohol. Waay marka $150,000 uu ka soo qaatay Sheekh Shaakir Majeerteenka, xaggee kaloo hub loo soo mariyey? Koonfurta Mudug ayaa hub loo soo mariyey. Hubkaasi waa la soo wareejiyey Bohosha. Hadda macnihii ay ka soo dhaqaaqeen, hadda ilaan Bohol way ka soo dhaqaaqeen, Guriceel way qabsadeen, Matabaangaroori inay qabsadeen baa la sheegayaa. Waaya Guriceel waxaa ku badan kuwa taageera Ehlusunna Waljamaaca suufiyada. Dhuusamareeb iyo Bohol inta u dhaxaysa ayay hadda aan idinla hadlayno ku sugan yihiin, iskuna abaabulayaan, iyadoo dayuurado ciidamaa loo raray Dhuusamareeb lagu daajay, kuwaasoo doonaya in ay goradda geliyaan Guriceel iyo wixii ka shisheeya ilaa iyo Bohol. Sidoo kale ciidamada waxay u dhaqaaqayaan amaba ay u dhaqaaqeen Cadaado oo iyadu federation ah, Ehlusunnana dad taageersan ay joogaan, kuwo Muruge iyo Macluul taageersan ay joogaan, oo iyaduna la rabo in lagu adkeeyo. Haddaba dagaalka ay soo qaadeen suufiyada ma Guriceel ayay doonayaan inay qabsadaan? May, istaraatiijiyadoodu waxay ahayd Dhuusamareeb inay qabsadaan. Dhuusamareebta oo caasimadda Galmudugana waxaa ka shaqeeyey in Ehlusunna ay qabsadaanba Fiqi oo wasiirka amniga Galmudug ah iyo nin la yidhaahdo Cali Ciid oo Mareexaan ah oo madaxweyne ku-xigeenka ah, oo hadda laakiin Galmudug ka soo baxsaday markay isku dhabaqday. Laakiin maxay u soo weerari waayeen? Xabadda maxay uga bilaaban weyday Dhuusamareeb? Sababtay tahay sirdoon fara badan ayaa la dhigay meeshaasi, dabagal fara badan baa la sameeyey, diyaargarow xooggan baa la sameeyey, maalmo ka hor baa ciidamo laga dejiyey. Waa la ogaa in Dhuusamareeb caasimadda in ay ka bilaabaan xere inji inay degaan inay doonayeen. That's why markay u suuroobi weyday Bohol ay uga soo jabhadeeyeen. Haddaba ma diin Ilaahay ayay u dagaalamayaan? Ilaan siyaaradoodu markii abaabulka ay u beddeleen dagaalka, Shabaab baan la diriraynaa bay dhaheen. Hadda beentana waa xaaraan. Shabaabna Guriceel ma joogo, xabaddana Guriceelay ka soo bilaabeen. Dhuusamareebna macnihii inay qabsadaan ay dejiyeen, iyadoo dad dowladda macnihii Galmudug ay la shaqaynayso. Waa yahay, maxaa ula jira wadaadada? Maxaa ula jira dagaalka? Danta ay leeyihiin ma diin inay fidiyaan baa sida Shabaabka ay ku doodaan? Maya, xukun bay doonayaan. Welibana haddii ay qabsan karaanna meesha inay qabsadaan bay doonayaan. Hadday qabsan waayaanna waxay doonayaan inay ku gorgortamaan oo ay yidhaahdaan aniga Oday Maxamuud baan ahay, yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan baan ku duuli kari waayey, waxaan u baahanahay wiil aan dhalay iyo intaas in xildhibaana la iga dhigo. Sheekh Shaakir la kadaalika iyo xibnaha ugu firin fircoon ee Ehlusunna Waljamaaca dadka la baxay dhammaanteenna Ehlusunne ahee, laakiin wax ku raadinaya in ay wax jaga ku gaaraan, iyagu waa hunguri raadin. Marka intana way ka soo qaadanayaan, Majeerteenkana way ka soo qaadanayaan. Hubka la siiyeyna darafyo kala duwanuu ka yimaaday. Ra-iisul wasaaruhu afar suug iyo waxaan rajaynayaa 19 iyo 17 aan isku qaldaya, afar suug isku jirka waa 17 iyo 19 ayuu ku deeqay Sacad Ehlusunna. Hadda macnihii hubka lasoo bandhigayo badidiisi mid la qabsaday ma ahan, mid macnihii lagu soo deeqay waaye oo macnihii lasoo bandhigaayo, waana Sacad qaybtan Xaaf iyo Rooblo waaye. Marka afar suugaa ku jirta Rooble inta uu ku deeqay, afar suugag ayaa ku jira, inta kalena waa technica caadi ah. Adiga 19 technica ah miya, 17 technica, aniga aakhiradayda uma gadan karo. 17 iyo 19 midkood midka uu yahay ma sixi kara tirada. Rooble iyo Sacad intaasay ku taageereen Ehlusunna. Hubka macnihii laga soo wareejiyey koonfurta Mudug ee Majeerteenka uu soo dhiibayna macnihii waa Imaaraati waaye.
Imaaraadka hubkuu soo dhiibay waayo, Majeerteenkaa soo gudbiyey, waa la soo wareejiyey, boholaa la keenay. Hubka kale iyo lacagta kalena ma arkayse, waatan aan idiin sheegay, Fiqi ayaa fududeeyey oo sagaalkii Cabdibile oo ma arkayse ninka la yidhahdo Sanyare uu ku wareejinayey si fududaan gacanta loogu gelinayay. Marka xaggay ku dhammaan doontaa marka xaajadan dagaalkan Galmudug hadda macnihii ka bilowday, xaggee buu ku dhammaan doonaa? Halkaasi intaynan gaarin, shaashadda waxaan u noqonaynaa siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug, ilaan annagoo dhan baa ka soo jeedna oo Soomaali ah. Laakiin haddii aan macnihii xisaabinno, geeljira geela waa uu wada jirtaa una kala Galmudug dadka macnihii degan, siyaasiyiinta ugu cadcad, siiba Habargidir, 11 qabiilaa degan, lakiin Habargidir haddaan ku noqonno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu hadlay, Mahad Salaad shalay buu hadlay. Mahad wuxuu yidhi maamul dhisan baa ka jira Galmudug, ma dhahay haddee waa xaaraan. Kii Baydhabo ka dhisnaana wuxuu dhihi jiray oo Lafta Gareen la geeyey xaaraan waayuu dhahaa, ujeedaa. Laakiin kan waa xalaal, waa loo dhan yahay, fawdaha laga daayuu yidhi. Mahad Salaad muxuu sidaas u leeyahay? Labuu u leeyahay, labo mid saddexaysaa male. Kow, xabadda meesha ay ka bilaabanayso Guriceel waxaa degan Ayaanle iyo Habar Eji, Cayr baa degan, labada dhinac ka kala degan, Matabaan Garoorana Habar Eji. Isku soo wada duub, haddii meeshaasi suufiyaal ay qabsadaan, Harama Cad iyo Gorgor iyo wixii Turkiga lagu harqiyo, cidda ku go'aysaa waa dadkiisii. That's one point. Pointiga labaad, kuraas baa la doonayaa. Kursigan waa midka Dubbe mucaarad baan ku biira yidhi, markuu jagadiisii gaarayna yidhi may kursigaygaan ku ilaashanaya. Kursigan waa midka Cabdi Xaashi xuquuqda waqooyi suu u lahaa, markii dambe kursi ha la ii xira yiri waayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka maadaama doorashadii Qoorqoor gacanta ay ugu jirto oo awood milatarina ay garab joogto, oo xataa haddii Soomaali ay xal heli weydo guutooyin ay kasoo dhaqaaqi doonaan xuduuddaasi, inta aan ogahay guutooyin Itoobiyana lasoo fasixi doono oo meel lagu dhuuman doona aan jirin, ogaalkeena siyaasadda haddaana SMC iyo heshiiska u dhexeeya Farmaajo iyo Abi iyo Isaias Afwerki, ciidamo 20,000 ku dhowna sidii bahlada loo tababaray, xaaladdan markay dhabaqdo lagu soo dejin doono gobollada aan ognahay. Haddaba waxaa dhawaaqay sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan oo aan u naqaana Cabdibuubaa maanta wuxuu yidhi dagaal looma baahna, meeshaas maamul xalaalaa ka jiruu yidhi. U fiirso, Baydhabana waxaa la dhihi jiray maamul xaaraanaa ka jira. Baydhaba marka wadday ahayd, Baydhabana Farmaajaa geystay, Qoorqoorna Farmaajaa geystay, laakiin hadda koodii waa u xalaal iyaga. Dad aan wax fahmin baa jira oo Mayland la yidhahdo, laakiin aan ficilka aqoonin. Isku soo wada duub, qadiyaddaas waa ka degay. Macnihii wuxuu idaacadda ka sheegay xal siyaasadeed ha lagu dhameeyo, dagaal marnaba xal ma ahan, meeshaas maamulaa ka jira, nidaam baa ka jira, miiska wada hadalka bababababa. Ma maamulkuu taageersan yahay? Maya, ee suufiyaashuu taageersan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wixii burburinaya Farmaajo wuxuu dhistay wuu taageersan yahay. Laakiin muxuu sidaas u leeyahay? Waa Habar Eji isagu, Habar Ejina Guriceel bay dhinac ka degtaa. Xal milatary xal ma aan markuu leeyahay, de meeshuu kasoo nuuxsan lahaa, inkastoo Buulo Burdo uu ku dhashay kuna barbaaray, kooyto uu ku yahay Galmudug, haddana dadkiisaa degan xanuunkaasaa haya. Waaya, sidoo kale hadda doorashaa la gelaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigiis Xamar ma yaallo, Baydhabana ma yaallo, Buulo Burdada uu ku dhashayna ma yaallo. U dhashay iyo ku dhashay buu dastuurka qorayaa. Waa inuu tagaa Matabaan Garoore iyo Guriceel, dhinaca Habar Ejida ay degan tahay, waa inuu kursi ka raadsadaa hob 147 iyo wixii lamid ah. Mar hadduu Qoorqoor joogana, ma laga yaabo iyo sirdoon ay joogaan Habarkuulay ka tahay, Habar Gidir iyo Soomaalida kale ee meesha degan ee Farmaajo taageersan ayaa soo gelaya, ma laga yaabo. Qoorqoor macnihii waa laga quustay. Intaas waa garatay. Waayahay, su-aasha ugu dambaysa aan ku noqonaynaa waxay tahay, Cabdiraxmaan Galmudug wuxuu ugu baaqayaa nabad, nabad, nabad. Hees la qaaday baa jirta, Oo burburkan la qaadi jiray ninaan saaxiibba nahay, Allah u naxariistay, iyo xaaskiisa ay qaadi jireen, Aamine Macow, waxay dhihi jireen "Soomaaliyay nabad, nabad baa nasteexiyo", saasay dhihi jireen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo marna macnihi haddaan Hawiye nahay kaarka marsanaya annagaa iskale dhahaya, walaalow, daarahan macawisyada u xiran, Soomaali weyn dhaqaalaha ay gashatay, majoritygooda Hawiye iyo Raxweyn u badan yihiin, Soomaalina aan Dir iyo Daarood iyo Raxweyn aan ka maqnayn, godod in laga qodo, Daarood loogu shaqeeyo, la burburiyo, dukum daakum laga dhigo, dambaabiirta ka duusha ilaa iyo Kenya iyo darsaanta ay gaadho ayuu ka shaqaynayay. Tarabuunka ninka macnihii ciidanka keensaday guriga Isaaq Garow dadka ku laayay guriga Raxaweyn isaga ayuu ahaa. Ilaa iyo haddana raalligarayn aan ka dhiibin. Hoobiyaan saaranayaa, Xamar baan ku duqaynaa daarahan odhanay. Waaya, waan dagaalamaynaa, mudaharaad hubaysan, madaxtooyada xabadaan ku gelaynaa, waa laga joogi waayo. Waayahay, waay maanta nabadda uu ku baaqaya maxay tahay haddii Ehlu Sunna ay soo qabsadeen Guriceel? Haddana ma arkayse ciidamadii dowladdana diyaarado intoo lagu qaaday Dhuusamareeb iyagoo gaardinaya iyo technikadooda laga dejiyey, oo xaajadan ay u eg tahay xal milatary. Waayo hadda macnihii si kastaba siyaasada lagu dhameeyo miiska muxuu u leeyahay? Waayo Muqdisho oo caasimadda ah xal milatary xal ma ahan. 4 milyan oo Soomaali baa ku nool, aan u naxno, war miiska ha lagu dhameeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweynaha Soomaaliya u taagan, doonayana inuu Xamar madaxweyne ka noqdo, Villa Soomaaliya u fadhiisto, villadaasi muxuu uga nixi waayey iyo shacabka degan marasta ah maanta aan qixi karaynin, durgawaaga ku dhacay oo ma arkayse dhibaataysan, dhaqaalo darrada ay taabatay dadka macnihii maantay dhammaantood xunfaare ay wada yihiin? Dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo sow dhaafka caashaqa dib u soo xasuustee, ha igu daaline samire. Macnaheedu waxaa weeye, macnihii siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu la mid yahay ninkii hadda ka hor muraayadda aan isku arkin oo markii ugu horreysay miraayad iska arkay. Wuu isfiirshay, wuu isfiirshay, markaasaa wuxuu yidhi: "Maanta sidaan isaga hor imaaday weligay isagama hor imaanin." Macnihii isagaa isduqaynaya siyaasiga Soomaaliyeed. Hadaf male, mabda' male. Shalay maxaan dhahay? Ficilkayga shalay muxuu ahaa? Maanta muxuu ku sugan yahay? Xilligaan marayno iyo halka aan ku sugannahay xuubkaa ma saarna. Adduunkii wada muraayad inuu yahay maba is arkaayaba. That's a problem. Siyaasiga Soomaaliyeed ha miraayadana u dhegsan musqusha, miraayadaa koobadiinka ugu dhegsan, miraayad baa adduunka. Mobeelka waa muraayad. Waxaa sheegtid Facebooka waa iska adaa iska arki karaa. Muxuu ku dhammaan doonaa marka? Ilaahay baa og qeybka. Laakiin milatariga hadda, macnihi xaaladda milatary ee Galmudug ka sii socota maxay ku dhammaan doontaa? Waxay ku dhammaan doontaa shalay haddii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud Cayr ay ku hogteen, Habargidir ay ku hogatay, Garoowe la geeyey iyadoo Xamar la rabo in lasoo macnihii xiro diyaaradda, wiilashii Raxweyn ay soo qabteen lasoo saaro la rabo, waa iska baxaynaa lagu dhameeyey, Garoowe macnihii shaah loogu karshay, laga sii diray, Kenya la geeyey, dhiiqe ay galeen, Turkiga ay ku digriyeen. Xalka wuxuu ku dhammaan doonaa shalay haddii xabadda kor loo dhigaayay inta ogaalkeenna ah, hadda doorashaa la joogaa, xabad kor loo dhigi maayo. Had ciddii la gaaro, ama tiimka Qoorqoor ha noqdo ama tiimka yaa Xanaan yaa Manaan ha noqdo, maca Maxamuud iyo Shaakir haddii la gaaro way dilayaan. Xabadda ayaa dabada la iska gelinaya. Haddii aa maqli jirtay Taliye Shub, taliyaha asluubta, xabaddan dabada kaa gelinaya, hadday taagan tahay. Kursigii Caydiid kurka looga gooyey, Siyaad Barre loo eryaday, Cabdirashiid Cali Sharmaarke loogu toogtay Laascaanood, ninkii Cali Saleebaan u toogtay Oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke 64-tii looga ritay, Cabdirasaaq loo turaantureeyey, Cabdiqaasim isbaarada loogu dhigtay, Cabdillaahi Yuusuf macnihii qadaadka la qabtay, Yemen laga dejiyey, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed adiga iska bax la yidhi, ma geydide, dugsiilow baa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud 80 milyan intay ka baxday isagoo oynaya madoobaada iska baxay. Farmaajona maanta ku dangiiga xilligii macnihii la kala dooran lahaa waaye, ma laysu aabayeelayo. Seeftana labada dhinacba ciddii markaasi ay ku aaddo way u dhammaatay. Haddaba su-aal baan rabaa hadda ka baxsan arrinta military. Sheekh Shaakir iyo Oday Maxamuud arbushaad way samaynayaan iyagoo u shaqaynaya Imaaraadka ka sokow Majeerteenka Siciid Cabdullaahi Deni oo wareegga ugu dambeeya isagii Farmaajo ay ku tartami doonaan labada nin ee Daarood. Waxaanoo dhan waa shaqaale, laakiin xaggay ku dambayn doonaan iyaga ahaa marka ugu dambaysa dabadaa looga dhici doonaa sida qorshaha uu yahay waayo. Mana dagaalami karaan Qoorqoor iyo Sheekh Shaakir iyo tiimkiisii. Waxaa adag Qoorqoor iyo waayo dowlad dhan ayaa daba joogta ninkan isagoo maamul goboleed ah, 4 sanona ama 3 sanona soo xididaysanaya. Inkastoo Rooble technica uu ku taageerayo, macnihii dagaalada uu macnihii abaabulayo, Sacad qayb ka mida uu macnihii in badan abaabulay, technica loogu deeqay. Technicadaasna marka ugu dambaysa meel lala geli doono lama heli doono. Haddii Shabaab ay qabtaanna Sheekh Maxamuud iyo Shaakir birtay ka Asli doonaan. Man daliil suufi iyo Shabaab isma arki karaan. Waxyaabaha la yaab kale laakiin aan bartay waxay tahay Soomaaliya gef ma ahan, laakiin wax jira waayo. Soomaaliya Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxaweyn iyo beesha shanaad inta qalloocatay oo diin xumaatay waxaa rabtay sheeg qabiil Soomaaliya ku dhiiraday, xataa maca Hawiyaha qabiil Soomaaliya ku dhiiraday kabcadii Ilaahay ayaan soo rarnay Soomaaliyey, macnihii Dhuusamareeb xajka u soo aada, qabiil ku dhiiraday waxaa ka jira Habar Gidiraa ka jirta. Yaa xanaan iyo manaan baa sameeyey, kama samaynayo aniga. Waa kabcadii Rabbulcaalamiin yaa Ilaahay taagay xaramka. Nimanka yidhi waa la soo raray Dhuusamareebaan keennay, Sheekh Shaakir iyo Oday Maxamuud ayaa ka kow ah. Hawiye kale, Abgaal iyo Murusade, Shiiqaal, Hawiye kale oo yidhi iyo Gugundhaba ma jiro. Kabcadii waatan intaan keennay, hadda kadib tikidkiinnii ha iska khasaarina, Sacuudiga inta imaada, xajka waa kan. Raxaweyn 44-ta qabiil, qabiil yidhi waa kan xaramkii waa soo rarnay kabcada ma jiro. Dirta la mid, Daaroodka la mid, Cabdalla way jiraan kuwa tima weyne ah oo ma arkayse dega macnihi ilaa iyo barigaasi jooga oo durbaana iska tumanaya oo qaylaya, macnihii digdam digdam digdamtaasi ku haaya way jiraan. Laakiin wax yidhi kabcadii baan soo rarnay, kaalaya Soomaaliyay dal iyo dibad meeshaan usoo cibaada doonta, waxaa yidhi Habargidir. Waayahay, macnihii wadaad dhintay haddii xatooyo kabihiisa aada ugu timaadidna waa ku liibaanaysaa. Shanta Soomaaliyeed qabiil yidhi Habar Gidir baan ka haynaa kama samaynaye. Sheekh Shaakir baa daraad yidhi isagoo taagan Hurshe, wuxuu yidhi macnihii kabaha shiiqa dhintay kabihiisi haddii xatooyo aa ugu timaadid xataa adigu muraadkaaga waa gaadhuu yidhi. Waaba cibaado, xatooyada kabihiisaa cibaado ah. Marka shiikh fadwoonaya kaba nin dhintay in la xado inay cibaado tahay, daarihii dawladda ka waran, bilooyinkii reer Xamar ka waran, Xamar bile ka waran, shiir kale ofishaale ka waran, xaruntii xisbiga ka waran, almaalu maalullaahi.
Wa naxnu cabiidullaahi waay, taasay ku dhufanayaan. Ha lama kala lahaan. Bal adiga fiiri, shiiqii dhammaa wuxuu fadwoonayaa. Ma jira hadda shiikh Hawiye ah kale oo fadwooday aan ka ahayn Habargidir? Shiikh kale oo Daarood ah, si kasta suufiha u noqdo oo bunaysta ah, durbaanaysta ah, shiikh kasta oo Raxweyna ken oo hallaabay oo suufi, shiikh kasta oo Dir, hadda Sheekh hebel Direed ayaan u siyaarinayna ma dhahin. Dirta degan Galmudug oo suufiyaasha ah ma dhihin kabcadiyaan soo rarnay, ma dhihin xaramka macnihii haddii shiiqa kabihiisi aa xadid waa cibaado, ma dhihin. Hadda ogow, because iyaga isbaaro ma rabaan. Marka isku soo wada duub, waxyaabo badan bay kulansadeen. Dowlad dhan oo dhisan caalamka, daarihii oo nalka baxaaya, korontadii oo socota, biyihii oo socda, baallihii oo kuu baxaya, in la fuqfuqsado, daash daash laga dhex dhisto, dariishad dabada ka macnihii doleesha, daah macnihii dhammaada lagu xidho, lagu dhex qaylo, bulkeetiga la fiiqdo, buraanburna lagu tunto, shanta Soomaaliya Habar Gidiraa noo keentay. Daaroodka markay qabsadeen Puntland iyo meelihii dowladda ma fiiqan, Dirta Somaliland ma fiiqan, Raxaweynta sidoo kale ma fiiqan. Baashaan qosol baa u dhimanaysaan. Waayahay, Soomaaliya ra'iisal wasaare dhan oo dal lagu aaminay habeennimo bangiga u guureeyey oo raba inuu macnihii jeebabka ku shubto markuu mugdigu badan yahay, yaa damcay macnihii iyadoo loo jeedo inuu dalka afgembiyo, haddana macnihii baagamuundo ah, wa noolan dardareeran ah, wa noolan dardareeran, wax nool oo dardareeraaya, maamul goboleed xataa doorashada aan kala tashanaynin, cid wax weydiinaysa aan lahayn, Somaliland xataa adiga yaa kuu yeertay ay dhaheen, isaguun iska tegay, maamuus badan aan la siinin, isaguun iska soo hambaliyeeyey. Adiga maa is aroosaye, isla adiga maa buraanburka tumanaaye, isla adiga maa kareem marsanaaye, ma isla adiga ayaana dhahay kareem u ismari, ma adigaa isdhahay? Waa inaa qof kala dhahdaa. Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya baagamuundo noqda caalamka isagoo ra'iisul wasaare ah, Dir laguma arkin, Raxweyn laguma arkin, Daarood laguma arkin, Hawiye kale laguma arkin, Habar Gidiraa noo keentay. Mana ka samaynaayo, waa xaqiiqo taagan waayo. Waa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dadka qaar waxay u yaqaanaan ra'iisul wasaare Baahane, dadka qaarna waxay u yaqaanaan ra'iisul wasaare Baagamundo. Marka saa awgeed musiibaa ku dhacday dadkan markii ay isdhaheen macnihii kareem u-da ismari wejiga quruxsadana, ebtalaa ku dhacday. Ebtalada ku dhacday waxaa weeye ra'iisul wasaarihii dhammaa ee macnihii nabadoon la dhahay baa xaar dhex bariiqsaday, fajajajajajaq. Waaya, ugu dambayntii marka, ugu dambayntii kuraasta Soomaaliya aqalka sare saadaashaan sheegnay ma soo baxday? 7 iyo 4-aa loo kala ridan doonaa ayaan ku qiimaynay Somaliland. Ugu dambayntii 8 iyo 3 ma soo baxday oo Cabdi Xaashi hadda ka soo baxaya 9 iyo 2 ma noqonaysaa? Waay, marka la isu geeyo gobollada, waxaan sheegnay Gedo inay 4 ka soo baxayso oo farmaajaysan, 4 inay ka soo bixi doonto Kismaayo oo mucaaradaysan. Waxaanu sheegnay Galmudug 8-da ka soo bixi doontaa inay noqon doonaan badankood mucaarad, macnihii Farmaajo, mucaaradka 1 iyo 2 inuu ka soo geli doono saadaasha ama hal. Hirshabeelle inta ka soo gashay hadda halaa mucaarad toosana waa Muuse Suudi iyo Yalaxow. Labada maqan cidda ay noqon doonta allaa og, laakiin muruge iyo macluul bay u badan yihiin. 8-da Baydhabo ka soo baxday waa muruge iyo macluul oo barax tiran. Puntland kuwa ka soo baxaya 11-ka waxaan sheegnay mucaarad inay noqon doonaan. Marka la isu geeyo 19 bay heli doonaan, sidaasaan sheegnay mucaaradka. Muxaafidkana waxay heli doonaan 34. Kooramka senitaradana wuxuu ku furmaa 28. Haddaba Haddii guddoomiyaha aqalka sare la dooranayo ya oo mucaaradka ay midi ay soo sharaxaan, qolyahana wasiirka hadda dastuurka ay soo sharaxaan, haddee codka yaa badan, waxaa loo tartamaya laysu dilaayo waa intaas. Kan hoosaa kuu soo haray. Baydhabo waxaa ka soo baxaya majoritygooda waxay noqonayaan Muruge iyo Macluul. Galmudug waxaa ka soo baxaya hadda sida hadda Kaariye Qoorqoor uu ku dhaartay hadduu joogo, waxaa weeye waa Muruge iyo Macluul. Waayahay, Hirshabeelle dadaa waxay u haystaan in Guudlaawe uu jirjiroolo yahay, mucaaradka uu hoos kala jiro, Farmaajona uu la shaqaysto. Qoorqoorka laga noogay waxaa ka daran, wallaahi Guudlaawa ka daran. Qoorqooraa roon, Guudlaawe kan ugu daran waay, Lafta Gareen uu kasii daray. Ma hadlo, ani runtaan idiin sheegaya, ma hadlo, ma dhawaaqo, laakiin ninka ugu daran waayo. Waa yahay, Puntland maxaa ka soo bixi doona? Warsangeli iyo Dhulbahante, Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Dishishe, Kaskiiqabe, Leelkase, kulli ilaa xataa Cumar Maxamuud. War Maxamuud Saleebaan saddex wiil weeye, waxaa la kala yidhaahdaa Cusmaan baa weyn, Cumar baa ku xiga, Ciise ayaa yaraanka ah. Xitaa maantay Deni boqorkiibay ishayaan, Boqor Burhaan waa tii Jamaal uu soo dhoweeyey oo Qardho xarunta ay tahay Deni ka soo jeedo lagu soo dhoweeyey, looma diidi karana technical. Waayo, Cumar Maxamuudka oo Cabdiweli Gaasi ay ka dhasheen waad u jeedaan. Xitaa kuwii ugu xalaal quudatada badnaa, sagaarada gaadan jiray, reer Burtinle, Burtinle waa taqaanaa, reer Aadan baa degan, reer Aadan Cumar Maxamuud biciidyahan qolocan buu jiraa. Iyagiina waxay ka xanaaqeen adduunyada hantida keliya ay leeyihiin sagaaraday ahayd, sagaaraday iska gaadan jireen. Waa dad xalaal quudato ah oo aniga oo kale ah, ani xalaal quudataan ahay, aniga iyaga sagaaradan isla gaadanaa. Hadda ma fahmaysaa? Dibadda wax uguma maqna, sagaaradoodiina Deni baa u diiday, iyagoo sagaaro 40 sagaaro soo dabtay oo shabaqyadooda wata ayuu wuxuu yidhi waa mamnuuc sagaarada in la ugaarsado. Hadda dadka maxay ku noolaanayaan? Farmaajo ii geeyaa ka dhacday. Marka reer Aadan waa taqaanaa, Captain Ayub yaa ka dhashay, dad fiican waayo xaal qudataa. Waxaa ka dhacday Farmaajo ii geeya mar haddii sagaaradiina loo diiday. Marka xataa Cumar Maxamuudkii wuu diidan yahay, soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Marka war iyo dhammaantii, war iyo dhammaantii, sagaaro la isu diidaana Farmaajo ii geeya ayay dhashaa. Ma fahmaysaa? Sagaaro la isu diidaa xitaa Farmaajo ii geeya ay ka dhalataa. Waxaanu leenahay marka xildhibaanada soo bixi doona badankoogu sidaan hadday kusii socoto, mucaaradka waxaa u ran doorashada in la baajiyo si ay u fuliyaan danaha shisheeye, baddana ay khatar u geliyaan oo macnihii kambaynkan diyaarsan ay u burburiyaan. Haddii laakiin doorashada sidaan lagu galo, statisticska nabar iyo naxdin u qoran waa 205 xildhibaan waayo. Madaxweynahana waxaa lagu doortaa 200, waxaa lagu doortaa 184 cod baa lagu doortaa. Farmaaja hadda ku fadhiya 104 iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha isku si isku cod baa lagu doortaa. 205 cod macaa marka lagu daro 275 iyo dhowr iyo 54-ka aqalka sare, 205 cod oo nadiif ah markay ugu yar tahay ayaa u qoran qolyahan Villa Soomaaliya fadhiya. Keine Chance uu dhahaa Jarmal, keine Chance, wax fursada ma furna. Fursadda furan marka waxay tahay waa in Beledweyne dagaallo ay ka dhacaan, waa in Galmudug dagaallo ay ka dhacaan, waa in ma arkaysa Kismaayo dad lagu laayaa. Dalkan dagaaluu galay, xaalad deg dega, doorashada dib ha loo dhigay in la yidhaahdo. Shirkii Garowe waxaan sheegnay qorshaha Deni uu rabay wuxuu ahaa in maamul goboleedyada qaar ka mid ah lagu toogto Garowe. Annaga waa sheegnay sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke Garowe in loogu toogto, ama Qoorqoor ama Lafta Gareen ama Guudlaawe ama Cumar Finish. Qorshaha sidaasuu ahaa. Aad baad ii garatay baan u malaynayaa. Maxaa ka dhalan lahaa marka la toogto? Marka doorashada la macnihii nin maamul goboleed ka socda Garowe lagu toogto, askarigaa lasoo qaban lahaa, waxaa la dhihi lahaa maxkamad baa la marinaa, waana la toogan lahaa.
Laakiin dagaal aan dhammaan baa dhici lahaa, dalka wuxuu galay xaalad kalaa la dhihi lahaa, doorashadana saasaa lagu baajin lahaa. Dagaaladan hadda Galmudug iyo macnihii meelahan, tusaaleaan Lafta Gareen haddii lagu dilo oo kale Gaalkacyo ama Garowe, xaggana way ka soo bilaaban lahay, dalkii uu qasmi lahaa. Qaska waxaa wada Farmaajo. Marka isla qorshihii ay ku socdeen godadka marka la qodaayay ayuunbaa macnihii miiska saarnaa. Iyagu waxay ka cararayaan Farmaajo inuu la tartamo, inuu ka badinaayo ayay aaminsan yihiin. Ilaahay baana og cidda badinaysa. Xasan Sheekh ba isagoo 80 milyan wata ayaa macnihii loo diiday codadka. Isku soo wada duub. Sidaan doorasho marka lagu galo, statisticska Farmaajo tiimkiisaa badinaya. Hadday wax isbedelaan waa wax gooni ah, hadday wax isbedelaan waa wax gooni ah. Shirkaasna Garowe way baajiyeen kuwa maamul goboleedyada ah, waan u dignay. Shir cagsigiisa ah ayay abaabuleen. Rooblana aan ku shaqo lahayn guddiga doorashada iyo majority-ga kuwa maamul goboleedyada ah in farta loogu yeero Deni. Hadduu iswaalana, qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay in Deniga nafsadiisii wixii Daarooda Puntland degan Xamar sida Somaliland oo kale doorashadooda lagu qabto, kuwii gafuur duubanaya iyo ilaan Somaliland doorashadeeda markay dhacaysay dad Muuse Bixi la soo shaqaysanayay muddo ayaa macnihii bahashii coronavirusta sanka la ysaga xidhaayo mask, dadaa waxay soo xidheen wejiga macnihii sujuudda meesha ku aadan, okiyaalna way gashteen, hoosna way soo xidheen. Dad baa go'yaal waaweyn soo xidhay, koofiyadna ku daray, okiyaal ku dartay, maaska ku daray. Hadda waad u jeedeen sidaas oo kale ha loo coday ama yaan loo codaynin, derbiga ku dhegan Somaliland baa loo diyaariyay. Ani runtaan idiin sheegaa, Deni ha ogaado taas. Hadduu iswaalo oo macnihii qas adduunka uu soo dhex galana, adduunyada wixii loogu jawaabi lahaa waa loo diyaariyey baan kuu sheegay. Nimankan Villa Soomaaliya jooga waxay ka duwan yihiin kuwii hore. Waxaan ku dhahay kuwii hore waxay ahaayeen Damu Jadiid, waxay ahaayeen markay dowladda joogeen macnihii isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Laakiin nimankan waxaan kuu sheegay inay yihiin maafiya aqoon leh oo qalinley ah, maafiya aqoon leh oo qalinley ah. Waxayna ku kala duwan yihiin iyaga iyo kuwii hore, labadaba shisheeyay u shaqeeyaan, laakiin waxay ku kala roon yihiin wax yar ciidamada iyo badda. Bal ciidamadan iyo badda in la badbaadiyo iyo dhismaha ciidamada siday si qaldan ba ugu adeegtaano ayay ku kala duwan yihiin. Kuwii hore ninkii $100 aan rabin guriga hooyadaa aad iska bax, iska tag ayaa hortaallay ciidamada, waana meesha laga raacay. Marka walaalayaal, waa ka baxayaa, waan ku daahay in badanna, macnihii waa kala mashquulsannahay, adduunyada waa orod, laakiin waxaan idin caddaynaynaa dagaalada meesha ay ka bilowdeen Galmudug, cidda abaabushay, meesha hubka uu ka yimaaday inaan idin caddaynay. Ra-iisul Wasaare Rooble inuu number 1 yahay, Sacad uu abaabulay ilaa iyo afar suug, adiga 19 technica inuu Ahlusunno gacanta u geliyey, Garoowe hubkii Imaaraadka uu soo dhiibay, in koonfurta Mudug lasoo marsiiyey, kadib Ahlusunna Bohol iyo meeshaasi lagu soo gaarsiiyey, Sheekh Shaakir $150,000 in Majeerteenka ay gacanta ka saareen, Fiqi iyo Sanyare muddo inay wadeen ninka Majeerteen iyo ninka Ayaanle macnihi Cabdalla Sacad oo wasiirka amniga Galmudug Sacadka ah in furfurid uu ku waday nidaamka Qoorqoor, taana uu kala shaqaynayay nin la yidhaahdo Ali Ciid oo isagana Mareexaan ah oo Caabudu Waaq ka soo jeeda, Farmaajo ku qabiil ah, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ah, in barnaamijka dagaalada hadda socda kow iyo furfurka maamulka Qoorqoor ninka sameeyey inuu kaas yahay, haddana uu soo siibtay oo Xamar uu yimaada, ayna u badan tahay hadda gadaal in laga fahmay oo jagada laga qaadi doono. SMC maxay idiin qarisay? Ma ku sheegan kartaa qodob ay kuu qarisay? Waa maya. Saadaashii ay awal samaysay in duqaymo ay dhici doonaan ilaa iyo 12-ka macnihii Octoobar, dabka macnihii neefta la isku dhejin doono, qoryaha Villa Soomaaliya lagu dhejin doono, Kismaayo in shaqaaqooyin ay ka bilaaban doonaan, fawdo inay furmi doonto, ma idiin sheegnay? Ma dhaceen? Gobollada waqooyi doorashadooda in 7 iyo 4 loo kala ridan doono ma ka sii badatayba? Saadaashii ma soo baxday? Hadday haa tahay, Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal oo dagaashanaana waxaan idiin sheegnay inay heshiiyeen maalmo ka hor.
Ayaan live idinkugu sheegnay. Maanta ma ku aragteen oo Jimco ah Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal oo is ag fadhiyana ma aragteen? Haa iyo maya. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dagaalka Galmudug ka socdaa ee Hiiraan labadaa ninuu udhexeeya, inta kale waa shaqaale. Walaa Hawiye, walaa Raxaweyn, walaa Dir, shaqaalo waayo. Labadaa nin ee Daarood buu dagaalka u dhexeeyaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, idam alle Dhuusamareeb iyo Guriceel isha aan ku hayno Fardowsa.